Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta degmada Baraawe oo ah caasimadda Koonfur Galbeed goobta deegaan doorashada labaad ku qabatay doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka. Kuraasta ayaa waxaa ku tartamayay qaarkoodna ku guuleystay kuwa horey ugu fadhiyay iyo kuwa ku cusub siyaasadda, waxaana kuraasta la doortay iyo xubnaha ku soo baxay ay kala yihiin. Kursiga koowaad Hoob 165 ayaa waxaa ku guuleystay Saalim Caliyow Ibrow oo kursigan horey ugu fadhiyay, isaga oo helay codad gaaraya 70 cod. Musharaxii la tartamayay Aadan Cusmaan Xasan uu helay 15 cod. Kursiga labaad Hoob 161 oo uu horey ugu fadhiyay Sayid Cali Cabdiqaadir Macalin ayaa waxaa ku guuleystay Yuusuf Aadan Maxamed oo helay codad gaaraya 80 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdulaahi Xuseen Faarax uu helay 7 cod. Kursiga saddexaad ee 44 oo ay ku fadhiday Safiya Xasan Nuur ayaa waxaa maanta doorashadii dhacday ku guuleysatay Maryan Maxamed Cali oo heshay codad gaaraya 73 cod, halka musharaxii la tartamaysay Faadumo Xasan Cumar ay heshay 10 cod. Kursiga afraad ee Hoob 16 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Aamin Sheekh Cusmaan ayaa waxaa maanta loo doortay Xuseen Cali Xaaji oo ka soo wareegay dhinaca aqalka sare, kaas oo helay codad gaaraya 81 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Ismaaciil Xuseen Axmed uu helay 10 cod. Kursiga shanaad Hoob 152 oo uu ku fadhiyay Cabdulaahi Cumar Abshir ayaa waxaa doorashadii dhacday ku guuleystay mar kale Cabdulaahi Axmed Abshir oo helay codad gaaraya 87 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Axmed Xasan Geedi uu helay 16 cod. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii ugu horeeyay ee bilaaba deegaan doorashada labaad, kaas oo qayb ka ahaa heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ay ka soo saareen shirkii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.